Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba khayrta hawada nagala socotay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii hadahan oo kale ay idinka daawan jirteen telefishinka qaranka Somaliland. Waa barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha. Barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aanu in badan waxyaalaha fara badan oo ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka Somaliland iyo guud ahaan shacabka iyo dhaqaalaha dalku ka soo baxaba aanu ku soo qaadano ayaanu marba dhinaca ka milicsanaa. Toddobaadkan waxa aanu ku eegi doonaa oo aanu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenan ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka.
Dal ahaan waxa weeye farsamadii gacanta kow wixii innagaa samaynayna.
Oo shaqaabuur baa
Shaqa abuur baa imanaysa oo dad bilaa camal ahaabaa camal loo samaynaya. Waa jaranjaro dheer weliba farsamada gacanta ee dawaarka la yidhaahdo waa jaranjaro dheer. Waxa weeye qof baa googoynaya, qof baa qaabilaya, qof baa Cabiraya, qof baa tolaya, qof baa kaawadaynaya, qof baa u samaynaya sisifkii iyo badhankii u samaynaya.
Cabiraya.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dabcan maryuhu waxa ay ka mid yihiin nolosha ibni aadamka. Maryaha oo ah huga koowaad amabase waxa keliya ee bini aadamku ay bilic iyo qurux iyo asturaadba ay u isticmaalaan ayaa farsamooyin kala duwan iyo dhisaano iyo nashqado kala duwan inta badan loo isticmaalaa. Qaarkood iyagoo lasoo waariday oo lasoo nashqadeeyey oo habaysan ayaa la inoo keenaa, qaarkoodna iyaga oo sidoodii ah ayaa la isticmaalaa. Haba noqdeen markii dhaqankii aynu dib ugu noqonayno labadii go' ee caddaa oo aan tolnayn oo aan sidooda u kala baxsan, qaarkoodna iyagoo nashqadaysan oo qurux iyo weliba farsamooyin kala duwan lagu xardhay ayaa ibnu aadamku uu bilic iyo qurux iyo hu iyo asturaadba u isticmaalaan. Si kastoo ay tahay, maryaha la xidho ayaa ah qaar gudaha dalka lagu farsameeyo iyo qaar iyaga oo diyaar ah la keeno oo lasoo waarido oo warshado iyo waddamo kale ay soo sameeyeen. Barnaamijkeennan ayaynu ku eegi doonaa haddaba marka aynu dibadda iyo nashqadaha iyo warshadaha shisheeye aynu ka nimaadno, gudaha dalka farsamooyinka ka jira iyo siyaabaha loogu habeeyo oo inta badan ay hormuud u yihiin dadka xirfadleyda loo yaqaano dawaarleyda ama dawaarka maryaha qurxiya ee tola. Maryaha ayaa inta badan loo keenaa iyaga oo daaqado ah oo duuduub ah, oo dabcan sidaa iminka aad arkaysaan daawadayaal ay duuduub ay noogu yimaadaan, kabacdi ayaa halkan lagu farsameeyaa. Waxaan jeclahay in aan toddobaadkan bal hadda maryahaasi iyo nashqadaha iyo ganacsiga maryaha ee nooca dawaarka la yidhaahdo aynu toddobaadkan aynu ku dhex galno barnaamijkeenan, xog iyo weliba waxyaalo fara badan aynu la wadaagno. Mid ka mid ah meheradaha Hargeysa ku shaqeeya xirfaddan ayaanu soo booqannay oo aanu jecelnahay bal daawadayaal in aanu idila wadaagno, aanu daawadayaasheeda la wadaagno hanaanka iyo habka farsamada iyo farshaxanimada gudaha dalkeena looga shaqeeyo amabase looga nashqadeeyo. Gudaha barnaamijka ayaynu kaga bogan doonaa bal hadda dadka xirfaddan ku shaqeeya sida ay ugu shaqeeyaan iyo xirfaddan marka laga yimaado wax dibadda laynooga keenay lasoo waariday oo diyaara. Mid ka mid ah meheradaha bartamaha ama Hargeysa ku yaala ayaan jeclahay bal inaan bal umuurahan aan kala sheekaysto. Meherad baan iminka jooga, dabcan mulkiilihii ama iyo farsamayaqaankii ayaa ila jooga. Adiga oo magacaaga iigu bilaabaya, walaalo, waxaad iiga sheekaysaa bal hadda meheradan waxa koowaad ee aad ku qabataan ee ay tahay wax soo saarkiinu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Xasan Ibraahim. Waxaan ahay milkiilaha dawaarlaha Geeska Africa. Haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo farsamada aan ku shaqayno, horta waxaanu aasaasnay 1982-kii. Ilaa waktigaa way shaqaynaysaa, magaalada Hargeysa ka shaqaynaysaa ilaa waktigaa. Way jirtay waqtiyo yararoo gaab uu dhacay, waqtiyadii la kala qaxayay oo kale, laakiin intii kale oo dhan way shaqaynaysay. Waa meherad intaa muddadaas soo shaqaynaysay. Kolley anigoo yar baan dee ciyaalnimadeydii ayaan ayaan kusoo hana qaaday.
ku hana qaaday, kusoo Barbaartay, haye.
Markaa sidaad arkaysaan dee waxyaalaha aanu samayno waxaa ka mid a dharka aad arkaysaan, ama shaarar ha noqdaan ama ha noqdaan mataqaanaa safari suudhkoo kale ha noqdaan. Waxa weeye waa dharka aad arkaysaan.
Cabdicasiisow, imika Kani waxa weeyaan dabcan waa safari.
Safari suud wey.
Waa safari suud.
Haa.
Tan idinkaa sameeyey miya?
Annagaa samaynay. Maradii aanu ka samaynayna way taallaa oo waa maryaha halkaa yaalla weeye.
Waa maradan oo daaqada.
Waa maradaasoo ahaa Oo daaqada.
Waay.
Marka already waxa weeye waa wax farsamo dee aanu Ilaahay ugu mahadinayno, Ilaahayna baray weeye. Waxaanaanu ku tala jirnaa welibana inaanu sii hormarino.
Cabdicasiisow, waxaa jira dee markaa nashqadan iyo farsamadan laga hadlayo, dabcan waxaa inoo yimaada waxa la yidhaahdo mara tolan oo readina ama redmin wixii la odhan jiray baa inoo yimaadaa. Idinku marka aad maradan tolaysaan, sideebaad yacni u samaysaan? Ma nashqadaa laydinla yimaadaa mise idinkaa nashqadihiina qudhooda sameeya?
Maya, naqshada lafteedii annagaa samaynaa, dhisaynadii annagaa samayna. Way jirtaa buugaag oo kale ama internetka oo kale waxyaalaha aad kasoo dejisanaysid baa jira. Dhisaynada markaa annagaa inta badan annaga ayaa samayna, oo waxa weeye dee safaari suudhkan oo keliya maahe, saraawiisha ha noqoto, toobabka dumarka ha noqoto, dharka dareyska ciyaalka oo kale ha noqoto, waxa weeye wax walba waanu samaynaa oo tolmo ah.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay, Cabdicasiis, dadka aad u shaqaysaan ee aad wax u toshaan ma dad gaara mise qeybaha kala duwan ee bulshada adeegooda waad wada samaysaan?
Maya, waa qeybaha bulshada oo dhan adeegooda, ama ha noqoto ciyaal iskuul, ama ha noqoto dharka sukuura dareyska la yidhaahdo, dharka askarta ha noqoto, dharka dadka caadiga ay xidhaan ha noqoto, intaba waanu samaynaa. Dee wax ma soo koobi karayno waxaanu samaynaa. Iminka haddaan idiin soo yaro bandhigo dharkaanu samayno, dee ciiddaasay ka badan yihiin, oo waxa weeye ama dhar dumar ha noqoto ama dhar rag ha noqoto. Waxaanu ku tali jirnaa welibana haddii dee lana gacan qabto oo lanagu gacan qabto inaanu hormarino farsamada gacanta, inaanu mataqaanaayey aanu hakin karayno dharka dibadda laga keenayo. Waa haddii lanagu gacan qabto waddanka gudihiisa, waxaanu samayn karaynaa in dharka dibadda la hakin karayo oo wax soo saarka waddanka xoogga la saari karayo.
Waa hagaag. Cabdicasiis, waxa aan ku weydiin lahaa, ragga iyo dumarku inta badan waxaad moodaa isku farsamo ama isku design, yani inta badan maaha marka ay dee maryahoodu. Dadka tolaya ee farsamadan gacanta idinku haya qudhoodu dee tababaray u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin xirfaddii in loo horumariyo. Sideebaad maxaad ka samaysaan dadkan markaa idinka idiin shaqeeya? Xirfad barid ma u samaysaan?
Haa, waan u samaynaa, xirfad baris baan u samaynaa, oo waxaa iska daabaa kuwa annaga noo shaqeeya iska daaye. Marmar waxaa dhacda in ay noo keenaan sida Havoyoco oo kale, NGO-yada noocyadaas oo kale intay noo keenaan arday ay wax soo bareen, inaanu training dib ugu sii siino ayaa dhici karaysa, oo mataqaanaa xirfadda xitaa dadka waan usii siyaadinaa. Maaha inta noo shaqayso oo keliya, waxaanu siinaaba xitaa dad Dheeraadaanu siinaa oonu waxbarasho markay ka soo baxaan meelaha traininga ay ku soo qaataan ayaa waxaanu siinaa annaguna inaan aqoontoodii usii siyaadino.
kaloo dheeraada. Waa hagaag. Cabdicasiis Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira, Cabdicasiisow, maryahan iminka inta badan aad ku shaqaysaan ee aad nashqadaha kala duwan Aad ka samaysaan, iyagu markooda hore halkay ka yimaadaan? Yaa idin keena? Ma maryo, ma garanaysaa, waddanka aad ka dhex heshaanba, ma qaar aad waddanka dibaddiisa ka kaysataanba? Kolley de iyagoo daaqad ah oo duubab ah ayaan arkaya. Maryahani halkay idinka yimaadaan?
Maryaha horta waxa weeye way qaybo badan yihiin. Iminka kuwaasi waa qaybo oo noocaasi waa qaybo, kuwaas Hindiyay nooga yimaadaan. Kuwan waxay nooga yimaadaan Turkigay nooga yimaadaan. Allahu mustacaan. Kuwani waxay ka yimaadaan Chinay ka yimaadaan, noocyadaasi Chinay nooga yimaadaan. Allahu mustacaan. Kuwani waxay ka yimaadaan Talyaanigay ka yimaadaan noocyadaasi. Marka waxa weye inta badan waxaanu ka keensannaa dibaddaanu ka keensannaa.
Maxay ku kala duwan yihiin maryahan inta badan iminka Talyaaniga, Turkiga, Hindiya, meelo fara badan baad ii sheegtay? Maxay ku kala duwan yihiin maryahan aad iminka dee waddamada noocaasa ku kala yimaadaa? Ma maryaha qaar baa laga sameeyaa, mise yani duub walba ama maro walba noocii loo baahda laga samayn karaya?
Waxay ku kala duwan yihiin xagga qualitygay ku kala duwan yihiin, oo qualitygiibana isku mid ahayn, waayo waxa weeye way kala jaban yihiin. Waxaa laga yaabaa kuwa China ka yimaada oo kale ama Hindiya nooga yimaada inay ka jaban yihiin kuwa Yurub ka imanaya ama Turkiga ka imanaya ama Talyaaniga ama Ingiriis ka imanaya. Marka xagga waxay ku kala duwan yihiin qualitygay ku kala duwan yihiin, oo marana waxa weye waa maro ganacsi ahaan la iskaga soo qaadanayo oo China iyo inta badan laga keeno, maryana waa maryo qualitygoodu fiican yahay.
Cabdicasiis Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aanu toddobaadkan dabcan aanu ku lafagurayno ganacsiga maryaha, gaar ahaan kuwa lagu sameeyo waddanka gudihiisa, ayaynu toddobaadkan barnaamijkeenu daaran yahay. Cabdicasiisow, waxaan jeclahay xagga dhaqaalaha, koley nin weyn oo maalan khabiiro ah oo nin khabiiro muddo badan ganacsigii maryahana kusoo dhex jirayna waa tahay. Marka aynu xagga dhaqaalaha eegayno, dhaqaalaha dalka, marada inta la keenay waddanka lagu farsameeyey, maxaad isleedahay dhaqaal ahaan maxay dalka iyo dadkaba ay faa'iido ugu tahay?
Horta waa kowe, waxay dee faa'iido ugu tahay dal ahaan waxa weeye farsamadii gacanta kow wixii innagaa samaynayna.
Oo shaqa abuur baa
Shaqa abuur baa imanaysa oo dad bilaa camal ahaabaa camal loo samaynayaa. Waa jaranjaro dheer, weliba farsamada gacanta ee dawaarka la yidhaahdo waa jaranjaro dheer. Waxa weeye qof baa googoynaya, qof baa qaabilaya, qof baa Cabiraya, qof baa tolaya, qof baa kaawadaynaya, qof baa u samaynaya sisifkii iyo badhankii u samaynaya.
Cabiraya.
Marka intaasoo dhan waa shaqa abuur, waa shaqaale Kala gaar ah.
Intaasoo dhan kala gaar ah. Qof gaar iskuma qaban karo.
Qof Qaar iyo waxaasoo dhan iskuma qaban karayo. Marka waxay keenaysaa shaqada wadanka lagu qabto inay shaqa abuur dad fara badan u samayso, in dadkaasi hadhow mustaqbalka xitaa ay meherado kala furan karayaan ayaa iman karaysa, oo waxa weeye dee shaqa abuur aada u fiican ayaa halkaa ka soo baxaya.
Waaya, xagga maryaha haddaba imanaya ee aad idinku tolaysaan, maxaa faa'iido laga dheefaa?
Faa'iido waxaa laga dheefaa dee waxa weeye waa wixii oo la samaynayo. Haddayna iman inagu maryamo soo saarano, waa inay wixii inoo yimaadaan, waa daruuri, waayo maryamo soo saarano oo ma lihin capacity-ga aynu maryo ku soo saarano ma lihin. Marka waxaanu ka faa'iidno waxaa ka mid a shaqa abuurkaasaa ka mid ah.
Marka laga yimaado habkan imika inta badan la isticmaalo, Cabdicasiisow, ee ah dee tusaale ahaan rag oo kale shaarkii, surwaalkii iyo suudhkii oo noocyada marka laga yimaado, dee dumarkiina toobkii iyo diricii iyo yani maryaha noocaasa ay inta badan ay xidhaan laga yimaado, ma jiraan marooyin kale oo aad samaysaan oo intaa maalan dheer oo aan dee ragii oo kale shaari surwaal aan ahayn oo jaakeet, oo tusaale ahaan dee koofiyadihii, go'yaashii xardhanaa, maxaan idhaahdaa, cumaamadihii, koofiyad, yani waxyaalo fara badan oo raggu qudhoodu isticmaali karaa jira. Marka heerkaa ma gaadheen ama ma samaysaan?
Waa jirtaayo, dee waanu samaynaa, gogashoo kale aanu samaynaa, Waxaa la sameeyaa fadhiyadoo kale gogasha la gelinayaa la sameeyaa. Waxaa la sameeyaa khamiisyadoo kalea la sameeyaa. Wax fara badan oo dee aan iminka la soo koobi karin, wixii ku saabsan dawaar oo dhan waa waxaanu samayno weeyi. Ama ha noqoto dharka la geliyo kuraasida tabazeriyaha loo yaqaano, waxa weeye waanu samaynaa. Waxaanaanu samayn ma jirto oo tolma ku saabsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis Maxamed Xasan aan idhaahdo ayaa kule dee xog iyo tusaalaba naga siinayay hanaankan ay u shaqeeyaan dawaarkan. Ugu dambeyntii, Cabdicasiisow, waxaan jeclahay in aad bal hadda warbixin yaroo kooban naga siiso xilliyada aad inta badan hawshu koley idiin kala badan tahay, ama waqtiyadu ma jiraan hawshiinu xilli ma ku kala xidhan taho, xilli aad shaqadeedu ku badan tahay iyo xilli, mase waa wax si joogto ah ay dadku inta badan idila macaamilaan oo ay dadku ula haystaan? Isbarbardhigna waxaad igu samaysaa adeegsiga farsamadan aad idinku samaynaysaan ee dalka iyo maxaan idhahdaa xirashada maryaha, kuwan aad idinku samaysaan iyo kuwa iyagoo diyaara la keena ee lasoo waarido, dadku keebe inta badan ama xiiseeyaan ama ay u badan yihiin? Xiliyadeese shaqada idinku badan?
Horta shaqada iyadu xilli ma laha inta badan, oo waxa weeye waanu shaqaynaa inta badan, laakiin waxay ku kala fara badan tahay waqti waxaa jira sida waqtiyada iskuulka oo kale la gelayo, waqtiyada ciidaha oo kale, waqtiyadaha jaamacadaha oo kale. Way jirtaa waqtiyadaas in shaqadu ay nagu fara badan tahay, laakiin sanadka waxa weeye shaqadu si toosa ayay u socotaa.
Xagga adeegsiga?
Xagga adeegsiga maryaha markaan u kaco, waxa weeye way jirtaa marka maanta la eego wadanka, dhalinyaradu inta badan waxay xiisaysaa dharka ready-made-ka la yidhahday xiisaysaa. Annaguna laakiin waxaanu ku dadaalaynaa oonu kula dagaalanaa in ka wadanka aanu dadka jeclaysiino. Waanaanu ku tala jirnaa, waanaanu ku fikiraynaa. Haddii lanagu garab siiyo, waxaa iman karaysa oo lanagu maalgeliyo welibana, waxaa iman karaysa in dharka dibadda ka imanaya la hakin karayo oo wadanku soo saari karayo. Oo wixii waxaan waa wax la tolay, ready-made-ka laguu sheegayo dawaar baa tolay already, dawaaruun baa soo tolay. Marka haddii maalgashi dibadeed oo maalgashi gudaha haddaanu helno, waxaa iman karaysa wixii dibadda inaanu hakin karayna imanaysa.
Cabdicasiis Maxamed Xasan, aad baad mahadsan tahay. Cabdicasiisow, ugu dambeyntii farsamadan aad wax ku shaqaysaane, dee dabcan waxaan arkayaa imika inuu cabirkii uu ku saaran yahay qoorto oo aad ku shaqaynayso adoo shaqadii ku jiraaban ayaynu kulanay. Habkeebaad dadka ula macaamishaan marka aad u shaqaynaysaan? Tusaale ahaan, haddaan intaan ku imaado aan afka kaaga sheego on ku idhaahdo ilmo 7 jira maradiisii ii tol, ama qof weynoo waayeelo miisaankiisu intaa leegyahay ama buuran ama cabirkiisu intaa yahay, haddaan kuu sheego, idinku fikir ahaan ma samayn karaysaan inaad cabirkaa aad maskaxdaada ka samayso, mise mar walba waxaa idin khasaba inaad hesho qofkii waxna aad u samaynaysay oo aad yani goobjoog kula ahaado?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye waanu samaynaa cabirkaa iyadoon qofkii kula joogin waanu samayn karaynaa. Waxaan ku samaynaa age baan ku samaynaa, sida ciyaal iskuulka oo kale age baan ku samaynaa. Qofku hadduu laakiin yahay qof weyn, waxaanu ku kalifnaa in qofka cabirkiisa la helo, waayo hadhow waxaa iman karaysa in wixii uu ama yaraan karayo ama weynaan karayo. Laakiin dharka ciyaal iskuulka oo kale waxaan ku samaynaa, ama sida askartoo kale numbers baan ku samaynaa, dhexdoo kale ayaa laga soo qaataa oo la kala duduwaa, sizeskaa la kala duduwaa. Marka taana waanu samaynaa.
Ma samaysaan idinku maryo inta aad diyaariseen iyagoo habaysan suuqa aad ku sii daysaan, adiga iyo kuwa kula qayrka ahee farsamadan dawaarka ku shaqeeya, oo wixiyo ama daraasiina ama nashqadaa oo fara badan oo suuqa inta lagu sii daayo bacadlayaashii iyo meheradihii maryaha iibin jiray ay iibiyaan, oo sidii maryihii dee dibadda looga keenayey loo iibiyo, idinku weli ma ku dadaasheen Fikirka noocaasa inaad samaysaan oo si bal hadda wax soo saarka dalka aad u kicisaan, waxa dalka dibadda ka soo gelayaana ugu yaraado.
Haa, waanu samaynaayo, dhar baanu diyaarinaa. Dharka aanu diyaarinayno gudahana waanu ka iibinaa, waddanka dibaddiisana waanu dirnaa. Oo waxa weeye waxaan u iibgeynaa meelaha ay Soomaalidu joogto, Yurub oo kale ayaanu dadka sii baxaya ayaanu sii dhiibnaa, waa lanoo soo iibiyaa, lacagtana waa lanoo soo diraa. Magaalada gudaheedana waanu diyaarinaa oo waanu iibinaa, oo iyagoo iminkaba diyaarsan baaba la helayaa.
Waxaa jira ummad waliba dee dhaqan bay leedahay. Dee dunidu hab baa jirta ay u labistaan qowmiyad waliba iyo ummad waliba. Markaynu ummadda Soomaaliyeed ka hadlayno, dee dabcan waxaa jira maryo hidde iyo dhaqan la yidhaahdo oo aynu lahayn. Ma isku daydeen farsamadiinan in aynu wixii aynu dhaqanka u lahayn inaad soo noolaysaan oo aad soo kobcisaan oo suuqa keentaan oo dadkii dib yani si loola qabsado? Taa ma samaysaan?
Haa, waanu samaynaayo. Waxaa jira NGO yarar oonu samayno dharka hidihi iyo dhaqanka, oo inta badan iyagaa soo kobciya hiddihii iyo dhaqankii, annaguna waan u tollaa, oo labadii qeyd ha noqoto, toobkii ha noqoto oo ahaa hidiya dhaqanka ay habluhu xidhanayeen ha noqoto, waanu samaynaa. Oo hidiya dhaqanka aad baan u jecel lahay inuu dib u soo noolaado, waayo hidiya dhaqankeena marka dib loo raaco, dee laba go' baynu qaadan jirnay. Labada go' haddii la qiimeeyo waa labada go' ee xajka lagu tago weye macnaheedu. Marka hidiya dhaqankeennu waa mid xag diiniyan soo jireen ahaa, waanaan ku dadaalnaa dadku inay hidiya dhaqanka ay aad iyo aad macnaha u tashaan oo ay nooga iibsadaan baan ugu dadaalnaa.
Waxyaalaha ugu badan ee aad imika idinku toshaan, dumarka iyo raggaba tusaale ahaan iyo dhalinyartaba, maxay u badan yihiin? Waa maryaha nooceeya? Ma dhisaanada aad laydinla yimaado ama inta badan kuwa dibadda aad u ekaysiinba u ekaysiisaanba? Ma nashqado idinku aad iskiin u abuurteen oo aad jeceshihiin inaad bal hadda kuwa de dibadda laynooga yimaado ama dhaqamada kalena aad dadka kaga yaro duwadaan? Mar haddii dee dhaqankeena tusaalahaan xagga rag oo kale dee labadaa qob marka laga yimaado, saraawiishi nashqadaha horun baad samaysaan mise waxaad samaysaan nashqado kaloo, mise tii alaale tii laydinla yimaadaba idinku waa farsamadiina way samayn kartaa?
Annagu waxaanu samaynaa horta waa inta badan waxaanu samaynaa uun marba wixii waktigaa socda ay dadku xiiseynayaan. Waxa weeye ama safaariyada ha noqoto odayaasha ah ama dharka dhalinyarada ah ha noqoto, marba wixii la xiiseynayo ee waktigaa soconaya ayaanu samaynaa.
Waagag, aad baad waa u mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Marka cabirka xagga dhaqaalaha aynu haddaba ka eegayno, tusaale ahaan shaarka dibadda laga keenay aan Hargeysa maanta ka iibsanayo iyo ka aad adigu toshay, aniga dhaqaale ahaan maxay igu kala duwanaanayaan?
Waxay kugu kala duwanaanayaan, waxaa laga yaabaa kaa dibadda laga keeno in lacag fara badan lagaa siiyaa laga yaabaa, laakiin kan annagu samayno waxaa laga yaabaa inuu ka jabnaadaa laga yaabaa. Oo waxa weeye waxaa laga yaabaa in maanta haddaad istiraadid shaad iibso, waxaa laga yaabaa in lagaa siiyo ama $30 ama $35 in lagaa siiya laga yaabaa. Annagu laakiin waxaa laga yaabaa in intaa uuna gaadhin, uu 50 meelaha 50% uu noqdaa macquula ayaa dhici karaysa, ama uu kasii yaraado.
Waayo, 50% inaad ka jabantihiin.
Inaan ka jabannahay ayaa dhici karaysa. Marka waxa weeye mar walba waxa jaban farsamada gacanta ee waddanka ayaa ka jaban kaa dibadda laga keenayo.
Ruuxa dhulkeenna, dhadhanka danteena.
Barnaamijka ganacsiga oo adoo farsamadaadii ku jira kusoo booqday, maxaad talo iyo tusaale daawadayaasha iyo dadka maanta kula socda iyo dadka xiiseynaya iyo dadka waxyaalo kale ka ganacsanaya ama keenaya ama isticmaalayaba isku soo wada duwo, maxaad fikrad iyo talaba aad siin lahayd?
Waxaan tala ahaan siin lahaa, horta farsamada gacantu waa shay mar walba halka tagtidna kuu raacaya oo faa'iido kuu ah. Horta waxaan dhalinyarada odhan lahaa farsamada gacanta hala barto, noocay doontaba ha noqoto, waayo waata ku raacaysa. Adigoo aqoon yeeshay oo jaamacad ka baxay Haddana waxaa fiican in la taraygareeyo inuu qofku farsamo gacmeedna barto. Taasi waa taa. Waxa kaloo aan mataqaanaayey aan dadka u soo jeedin lahaa in ay xoogga saaraan in ay waxa waddankooda lagu samaynayo ee waddanka, waxa shayga waddanka lagu samaynayo waxa weye faa'iidooyin badan buu leeyahay. Intaasoo shaqaalaha wax ka helaysa oo muwaadiniina, intaa xoogga la saaro oo mataqaanaayey wixii waddanku soo saarayey si uu kobcii dhaqaaluhu waddanku uu kor ugu kaco ayaan iyagana u soo jeedin lahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad baa u mahadsan tahay Cabdicasiis Maxamed Xasan. Dabcan waa mulkiilaha iyo weliba madaxa shirkaddan dawaarlaha dawaarka Geeska Africa magaalada Hargeysa. Cabdicasiis, aad baad kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad nooga qaabasho barnaamijkan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad.
Waayahay, waa hagaag. Daawadayaal, markana waxaan jeclahay in aan bal hadda farsamadan qaybaheeda kala duwan iyo dawaarka laftigiisa iyo bal dadka xirfadan ku shaqaynaya bal hadda aynu la wadaagno oo inala wadaagaan, aynu bal hadda wax ka weydiino iyagoo farsamadan gacanta ku haya iyo qofka dee shaqaynaya qudhiisa, bal hadda dhib iyo dhaafba waxuu ka qabo.
Alxamdulilah, horta waxaa wanaagsan ninka dhallinyarada ah inuu farsamo gacmeed barto oo uu ku qanacsan yahay oo uu maxay ahaydey uu dee nolol maalmeedkiisa uu helayo xooggiisa oo dhiidkiisa oo xalaala. Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, sababtoo ah dee waxa weeye dee waxaan ku hamiyayey oo aan jecelahay oo aan aniga dee xifradeedii ah oo nolol maalmeedkaygii ka helaya dee. Marka aad iyo aad baan ugu qanacsanay, haa.
Raxiim, horta muddo badan baan ka shaqeynaya baalkan oo xirfadda keliya aan aqaan, ma garatay? Marka waxay noqonaysaa aniga iyo qoyska intaba inay igu filan yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aan wax soo saar kala soo baxo, waxaa cidna wax weydiin Ilaahay mooyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa farsamaan ku qanacsanaya.
Ruuxa dhulkeenna, dhadhanka danteena.
Waagaag daawadayaal, dabcan barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha toddobaadkan sida aada la socoteen waxa aynu ku lafaguraynaa ganacsiga maryaha ee gaar ahaan dawaarlayaasha iyo xirfadda lagaga shaqeeyo dibadda. Marka laga yimaado maryaha iyaga oo diyaar ah laynoo keeno, dabcan xirfadley ayaa jira dee dalka gudihiisa iyaguna kaga shaqeeya oo maradii oo diyaarsan kusoo saaraya. Dee dabcan meheradani waxay ka mid tahay dee meheradaha iyaguna dawaarada ee maradii oo fidsan oo aan tolnayn inta ay hayaan ama aad ka iibsanayso ama iyagu aad iyadoo aan diyaar ahayn aad ula imanayso. Dabcan halkan lagugu cabirayo, lagu sameynayo, qofku sidaa doonayo lagugu sameynayo. Meheradiinani maryahan inta badan aad keentaan maxaad ku keentaan? Ma nusqadda ma idinkunbaa dookhiina keena mise waxaa jira dookhiyo dalka laga jecel yahay oo dadku inta badan jecel yihiin oo aad keentaan?
Marka horeyse, asalaamu calaykum waraxmatullah. TV qaranka aad baanu salaamayaa. Anigu magacayga Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan. Halkan horta waan ka shaqeeyaa, VIP King Ter baa la yiraahdaa. Maxay to dawaarkana waa shay aad u fiican oo maasha Allah waa shaqo oo maxay to waxaan dadka bulshadan kaa qabtiraynaa waxay ayaga dibaddii banaanahan u aadi lahaayeen. Marka dharkan waxaan ku keenaa mararka qaar annaga dooqaynaan keensanaa oo marooyin tayo fiican aad u tayo leh aan isbedelaynin. Mararka qaarna waxaan u keenaa maxay to customerka
Dalbadaan.
Waxay ayaga ay dalbadaan. Inta badan marka waa sidaa, waan isku dheeli tirnaa.
Dadka ugu badan ee inta badan idin yimaada ee idila macaamila qaybaha kala duwan ee bulshada, ardayda, macalinka, hooyada, ilmaha yar, daayarta, waayeelka, yay u badan yihiin? Dad noocee ah baa inta badan aad la macaamishaa?
Inta badan horta age ahaan waxaan la macaamilnaa inta udhexeyso 50, 50 laga soo bilaabo ilaa iyo under age-kan kuwa teen age-ka, intaana inta badan la macaamilnaa. Dawaarkan wuxuu khaas keliya u yahay ragga.
Idinku raggoo keliyaad khaas u tihiin?
Ragga keliya khaas u
Ha, marka ragga Ma nashqado nooceeyaad markaa ragga usoo diyaarsaan oo u samaysaan? Ma nashqad walba oo nin ragi uu doono miyaad laydinka helayaa, mise waxa weeyaan nashqado gaar unbaad idinku markaa u samaysaan, mar haddaydan idinku tusaalehaan dawaarkiinona kale aanu dumarkiiba dee shaqa ku lahayn?
Sax, nashqad walba horta hadduu qofkaasi customerka la yimaado waanu sameynaa. Hadduu aniga nashqad gaar ah aniga aan sameyno way jiraan, hadduu asiga kuwa uu ka dalbadan waanu sameynaa.
Maadaama dee dawaarkaa weynaad tihiin oo shaqa abuur ma samaysaan, oo tusaale ahaan dee dad fara badan oo shaqa abuur ma soo kordhisaan?
Inta badan waan sameynaa. Dad shaqa abuur ah way noo yimaadaan, way noo weydiiyaan, waan u sheegnaa qofka inta bilo asiga ku baran karo, inta muddo asiga ku qaadanayo waan u sheegnaa.
Waa markaa dee shaqaale intee leeg baa guud ahaan marka laisku wada aan isku soo wada dartaan, shaqaale intee leeg baa ka shaqeeya dawaarkiinan oo kale?
Dawaarkiin oo kale shaqaale in la eg waxaa ka shaqeeyo waa 12, 12 qofood ka shaqeeyo.
Marka 12-kaasi ma hal mar bay soo galaan, mise waxa weeyaan waa 12 min subax ilaa habeen 12-kaasa shaqeynaya?
Min subax ilaa habeen 12-kaasa shaqeynaya.
Marka qaybaha kala duwan ee dawaarka noocyadoodan bay ku kala howlan yihiin?
Waa inta qaar qof wuxuu tulayaa maxay tahay shaar buu tulayaa, qof safaar buu tulayaa, qof surwaal buu tulayaa, qof suud buu tulayaa, qofna maxay tahay.
Waagaag daawadayaal, dee dabcan barnaamijkeena oo ah barnaamijkan ganacsiga iyo dhaqaalaha oo dawaarka iyo maryatolidda ayaynu doorkan kusoo qaadanay. Inankani waa mid ka mida dadka customerska ama macaamiisha had iyo jeer dawaarada ku xidhan. Dabcan waxaanu kula kulanay mid ka mida dawarlayaasha Hargeysa, isaga oo maraya isu diyaarinaya inuu ka tasho oo cabir si aad arkayseen loo sameynayo. Walaal, adigoo magacaaga igu bilaabaya, dabcan meheradan baynu iskugu soo galnay, maryaad doonaysay saan u fahmay inaad tolato. Horta magacaaga?
Magacayga waa Cadnaan Maxamed Jaamac.
Cadnaanow, waxaad samaysaa, waxaad ii sheegtaa walaalo, meheradan dabcan dee saan u fahmay maryaad tolanaysay. Waa maxay maradaad tolanaysay? Shaarbaa ma surwaalbaa ma isku siidays khamiis oo kalaa, nooc muuha?
Ha, waa dharkan safaariga loo yaqaano ee shaarkii surwaalkiis wataa. Marka halkanaan dee customerka ka mid ahay Meheradan.
Meheradan. Waa hagaag. Safaariga dee dabcan dee dadka ladan iyo ganacsatada iyo madaxda iyo dadka mas-uuliyiinta baa inta badan xidhan jiro. Nin yar oo dhalinyaraabaad adigu tahay. Safaariga maxaad ku jeclaatay?
Wallaahi hadda muxuu ahay, muddooyinkii dambe dhalinyarta aad ba ugu badan oo dhalinyaro fara badan oo dee ku labista ayaa jira oo waa lasoo xiiseynaya. Ha, waa runoo siyaasiyiinta iyo ganacsatadii raggaasaa markii hore aada u talan jiray, laakiin haddana dhalinyaraduna aad ba u xiiseynaysaa. Weliba waxaa yimid dad xirfadlayaala oo sidaa doonayso kuugu samaynaya, muxuu ahaay, nashqadii sidaad u doonaysay. Markaa sababtaasaanu ku doorbidnay Inaanu halkan imaado.
Ayaad ku doorbiday. Waa yahay, aad baad mahadsantay. Waxaad tahay dabcan customer ama macamiil baa tahay maryahan saad ii sheegtay ku xidhan isagu safaariga mooyaane, maryaha kale iyagoo tolan baad xidhataa oo yacni caadi aad u iibsatay, mise iyagana waxaad jeceshahay inaad tolato?
Mararka qaar, muxuu ahaay, lababa way noqon karaysaa inaanu halkan nimaadno oo maro intaanu iskaga cabirno, deedna muxuu ahaay naloo tolo, iyo inaan kuwaanu suuqa intaanu kasoo iibsano xoogaa naga yara weynaada oo muxuu ahaaye dib Noo ku habeeyo oo halkeedii dee aad moodeyso in dee shirkadii caadiga ahayd Ay muxuu ahaaye.
dib laydinku habeeyo. Ay adeegto. Cadnaanow, adiga fikir ahaan marada dibadda lagu soo sameeyey iyo tan halkan aad adigu nooca doonayso u cabiratay ee aad tiri nashqada noocaasa maradiina aad dooratay lagugu sameynayo, maxay ku kala duwan yihiin?
Kan laygu cabirayo aniga, kan laygu cabirayo dee waxa weeyaan waa cabirkaygii baa la qaadayaa, cabirkaygii baa muxuu ahaaye lagu fadhiisinaya. Kan kale waxa weeyaan dee waa anigan kuu sheegayo, mar way iga dheeraanaysaa, mar way iga muxuu ahaaye ballaaranaysaa. Marka waxyaalahaas ayay ku kala duwan yihiin. Marka labadaba serviceba way noo qabataa halkani.
Iminka maraad lagugu cabirayey, maraad dooratay, maradan maxaad ku dooratay?
Maradani waxa weeyaan waa Turki. Iminkana Turkigu aad bay noo haystaayoo Muxuu ahaaye, Wax tayale buu keenaayo dee, muxuu ahaaye, marka sababtaasaan u doorbiday maradan.
Wax tayala buu keenaa. Marada aad caadi magaalada ka iibsato iyo magaalada marada wadanka aad adigu dooratay aad ku talato, teebaad xiisaysaa ama aad tiraahdaa walailaahi taasaad ku soo baxaysaa oo bilicdaadii soo saaraysa?
Kan laygu cabirayo ee muxuu ahaaye aan halkan ka tolanayo ayaan aada ugu qanacsanahay, oo muxuu ahaaye si fiican laygu cabiraa, si fiicanna laygu sameeyaa.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dabcan Cadnaan waxa uu ka mid yahay dadka macaamiisha iyagu inta badan gudaha waddanka xiiseeya ama dhalinyarta xiiseysa in ay wax ka toshaan ama maryahan xirfadleyda dalku ay soo saaraan isagu ku qanacsan. Aad baad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqyada dawaarka iyo xirfadda dawaarka, oo aanu ku soo qaadanaynay hanaanka dhaqaale iyo weliba xirfadeed ee shaqo abuur ee qaybaha kala duwan ee bulshada, iyo weliba sida dhaqankii iyo weliba hiddihii marya ahaan aynu lahaan jirnay loogu soo celin lahaa amaba se dib shaqo abuur ama loo samayn lahaa, dib loo soo kobcin lahaa ayaanu toddobaadkan dabcan ku eeganay, oo maryaha inta badan ay xirfad ka duwan xirfadaha aada loo isticmaalo ay ka mid tahay xirfadan tuliddu maryuhuna, dad fara badanina aad ay ugu xidhan yihiin. Dawaarkaas ayaanu toddobaadkan ku eegaynay oo aanu bulshada na daawanaya aanu la soo wadaagaynay. Dabcan tan iyo intaynu dib barnaamijkan dhigiisa ah ugu kulmi doono, waa anigoo barnaamijka idiin soo saaro idila socodsiinaya Xamse Suudi Nuura iyo Xasan Haybe Beegsi iyo Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq oo idinku dhaafaynaa intaynu dib u kulmi doono barnaamijkan dhigiisa ah. Fii amaan illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.